Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawataan warbixinno, falanqeyno iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo bandhig diblomaasiyaed oo lagu weerarayo ku wajahday khilaafka Ruushka iyo reer galbeedka, warbixin ku saabsan jabka Ruushka ka gaaray dagaalka Ukraine iyo Turkiga oo biisay dhib uu Liibiya ku gaarsiiyey, isla Turkiga oo mar kale qaaday tillaabo horey uga caraysiisay Ruushka oo ku saabsan Ukraine, iyo waddanka la jira Ruushka ee shacabkiisuna ay u dagaalamayaan dhanka kale. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 4ta Maarso sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilownay iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya u muuqata mid ku jaha wareersan mowqif micno leh oo ku aadan khilaafka Ruushka iyo galbeedka, tii oo ay jirto inuusan wax weyn haatan ka goynaynin fagaarayaasha caalamka markii la eego wadciga maxalliga ah ee Soomaaliya oo saameynaya maqaamkeeda caalamiga ah. Soomaaliya ayaa shalay laba kulan oo ay wada qabatay Qaramada Midoobay, oo mid ahaa shir uu yeeshay Golaha Xuquuqda Aadanaha, midna Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ee ka kala qaatay laba go'aan oo isira diidan. Kalfadhiga 49aad Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ee Jenefa, oo ah kulan lagu eegayo xaaladda xuquuqul insaanka Ukraine, ayay Soomaaliya oo ka mid ahayd dalalkii gooyey si aysan uga qaybgelin qaraarka cambaareynta ah ee Ruushka. Qaraar kasta ayaa u baahan saddex meelood iyo hal meel ka mid ah 47da xubnood ee golahani, taasoo shuruud ah si kulanka een lagu fadhiisto. Ha yeeshee, isla shalay gelinkii dambe ayay Soomaaliya oo ka mid ahayd dalalkii ka qayb galay kulan kale oo isugu yimid golaha ee guud ee Qaramada Midoobay waxaa ka soo baxay mowqif kale. Soomaaliya ayaa runtii ku jirtay 141 dal oo u caddeeyey qaraar cambaareynaya een dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine, kuwaasoo sidoo kale een ugu baaqay inuu deg deg ciidamadiisa ugala baxo halkaasi. Dadka ayaa haddaba la yaaban sababta Soomaaliya ku qasabtay inay dunida la timaado siyaasad ee gabidhacleynaysa oo aan micno samaynaynin, iyadoo walow aanu dalku marna yeelan siyaasad gudeed iyo mid dabadeed oo fadhida, sida ka muuqata taariikhda dalka ee NATO iyo weliba Warsaw oo u kala gudbayey toddobaatameedyadii, aanay misna een horay u dhicin hal maalin iyo weliba laba mowqif oo u kala jeeda bari iyo galbeed. Dad badan ayaana qaba in mowqifka Soomaaliya ee ugu fiican yahay inay ugu yaraan ka gaabsato meelaha een lagu codeynayo, sida ay yeeleen dalal ay Hindiya ka mid tahay oo xiriir fiican la leh labada dhinacba. Waa tahay, askarta Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in ay qabsadeen boqolaal baabuurta dagaalka ee Ruushka ah oo ay ku jiraan T-90 oo ah taangiyada dagaalka ugu waaweyn, madaafiicda iswada iyo weliba S-19 msta Lynx, hanaanka daafaca cirka ee Pantsir iyo baabuurta gaashaaman iyo Typhoon. Waxaa la yaab ahay in militariga Ruushka uu ka cararo xitaa nidaamyada difaaca hawada ee ugu horumarsan markii la eego dagaal u diyaarsanaanta markii ay arkaan dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, ciidanka Yukrainiyaanka ah ayaa weeraray amaba qabsaday nidaamyada gantaalada ee Tor M2 ee cir ilaa iyo cir, Pantsir S1 oo sidaasi habka gantaalaha liidka ah dayuuradaha ee isxagaya ah oo sida muuqata dhiiqa inta galay looga cararay, iyo BUK M1 oo ah habka gantaalaha cir ilaa iyo cir. Wasaaradda difaaca ee Ukraine waxa ay sheegtay in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ay Turkiga ka guddoomeen dayuuradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2 oo dheeraad ah. Shiixnad ka kooban nuuc cusub oo ah Bayraktar TB2 ayaa durba soo gaartay Ukraine, waxa ayna ku sugan yihiin goobaha dagaalka, ayuu yidhi Oleksiy. Bayraktar TB2, gaadiidka dagaalka ee aanu duuliyaha wadin, waxa uu qaadi karaa culays amaba canaab ee ka badan 150 kilogaram oo hub ah. Dayuuraddan ayaa duuli karta joog dhan ilaa iyo 22,500 oo cagood, iyadoo si joogto ah hawada ugu jiri karta wax ka badan 24 saacadood. Dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar oo soo galay liiska dayuuradaha ay isticmaalaan ciidamada Turkiga 2014kii, waxaase hadda sidoo kale adeegsada Turkiga, Ukraine, Qatar iyo Azerbaijan. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine ayaa sheegtay in Kremlinka uu isku dayey inuu isticmaalo noocyada bambooyinka culus si uu u xanibo qulqulka sii kordhaya ee hubka iyo gargaarka milatari ee ka imaanaya saaxiibada caalamiga ah ee dalkiisa, gaar ahaana kuwa een Yurub. Ruushka ayaa sanadkii hore walaac ka muujiyey dayuuradahan uu Turkigu siiyey Ukraine oo xilligaasi loo adeegsaday fallaagada uu taageero ee gobolka Donbas, iyadoo haatan ee lafteeda lagu duqeeyey.
Fariisimaha ciidankiisa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u sheegay dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron inuu Ruushku uu ku guulaysan doono in Ukraine uu ka dhigo waddan dhexdhexaad ah, taasoo uu ku sheegay inay tahay hadafkii uu halkaasi ka lahaa. Putin waxaa kale uu Macron u sheegay in aanu ku raacsanayn khudbad uu shalay jeediyey hogaamiyaha Faransiiska, taasi uu ku sheegay in madaxweynaha Ruushka uu keligii mas-uul ka yahay dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK Liz Truss oo ku sugan ee Lithuania oo ay weheliyaan xulafada NATO ee gobolka Baltic ayaa sheegtay in wax kaqabashada gardarrada Ruushka uusan ahayn dagaal u yaalla Ukraine oo keliya, laakiin uu sidoo kale yahay weerar lagu soo qaaday dhammaan xorriyaddeenna iyo weliba ammaankeenna, ayay tidhi. Waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in la kordhiyo cunaqabataynada hadda lagu soo rogay oo la curyaamiyo guud ahaanba dhaqaalaha Ruushka. Maamulka Mariupol ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu si ulakac ah u weerarayo kaabayaasha muhiimka ah ee magaalada koonfurta Ukraine si ay cadaadis u saaraan dadkeeda. "Ma haysano koronto iyo biyo," ayay golaha ee deegaanku ku sheegeen warbixin ay soo saareen. Mariupol oo dekada istraatiiji ah oo ku taalla ee badda Azov ayaa weli ku jirta gacanta Ukraine, waxaana sidoo kale ay ku hareeraysan ciidamada Ruushka iyo kuwa taageersan, iyadoo ay magaaladaasi duqeymo xoogani ay ku socdaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Moscow ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu sheegay in waxa keliya ee lagu bedeli karo cunaqabataynta haddii ay shaqayn weyda ay tahay dagaalka saddexaad ee adduunka. Lavrov oo hadalkiisa sii wata ayaana sheegay in haddii uu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka uu noqon karo oo keliya dagaal hubka nukleerka la isu adeegsado. Mid ka mid ah magaalooyinka gacanta Ruushka sii gelaysa oo dhibaato laga soo sheegayo, deegaanka Kherson, ayaa ee maanta dadka magaaladaasi u furay xarun tabaruc ah oo ay dadka ka heli karaan cunooyinka kala duwan, biyo iyo daawo. Magaaladani ayaa sii gelaysa gacanta Ruushka. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayuu sheegay in sahayda cunnada aysan ku filnayn, ayna jiraan dad badan oo dhaawaca oo u baahan in dibadda loo qaado si loo daaweeyo. Dowladda Faransiiska ayaa muwaadiniinteeda u sheegtay in ay Ruushka ka baxaan haddii ay joogitaankoodu aanu muhiim ahayn, maadaama colaadda Ukraine aad u sii xumaanayso. Sidoo kale waddamada UK iyo Maraykanka ayaa iyaguna ee degniino tan la mid ah soo saaray, waxa ayna sidoo kale guud ahaanba ka mamnuuceen dayuuradaha Ruushka in ay waddamadooda soo galaan. Magaalada dekadda leh ee Mariupol ee ku taalla xeebta badda Madow ayaana waxaa weli ka socda weeraro isdaba joog ah. Maayarka magaalada ayaana sheegay: "Xitaa ma qaadi karno dhaawacyada waddooyinka guryaha, maadaama aysan duqayntaasi weli aysan joogsan." Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaana ku boorisay dadka rayidka ah in ay ka baxaan magaalada iyagoo adeegsanaya waxa ay ugu yeereen dariiqa cagaaran, oo ah waddooyinka nabdoon ee magaaladaasi ee looga baxsan karo. Maxaa ku dhacay kolonyadii milatariga ee Ruushka ee ku wajahnaa Kiif? Haddii aad hadda nagu soo biirayso, daawade, waa kuwan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Ukraine. Afar qarax oo waaweyn ayaana saacadihii lasoo dhaafay laga maqlay gudaha magaalada Kiyif, balse ma cadda cidda lala beegsaday iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Sargaal ka tirsan difaaca Maraykanka ayaana sheegay in kolonyo baabuur ah oo Ruushku leeyahay oo ku dhow Kiyif ay istaageen shidaal iyo cuntayari awgeed. Qaramada Midoobayna waxa ay ka dalbatay Ruushka in ay la baxaan ciidamadooda. Kulanka guud ee Qaramada Midoobay ayaa loogu caddeeyey qaraar ee lagu cambaaraynayay duulaanka Ruushka, waxa ayna ka dalbadeen Ruushka in ay ciidamadooda si dhaqso leh ay ugala baxaan Ukraine. Qaraarka ayaana waxaa taageeray ilaa iyo 141 dal. Duqa magaalada hareeraysan ee Kharkiv ayaa sheegay in duqaynta Ruushka ay waxyeello culus u geysatay bulshada, laakiin waxa uu wacad ku maray in magaaladu aysan marnaba gacanta u geli doonin duulaanka Vladimir Putin. Igor Terekhov ayaa warbaahinta u sheegay in dagaal xooggan uu ka dhacayo guud ahaan hareeraha magaalada, xaaladuna tahay mid culus. Waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay si joogto ah duqayn iyo weliba gantaalla ugu garaacayaan goobaha ay dadku degan yihiin. Waxa uu intaasi ku daray inuu helay war sheegaya in ciidamada ee Moscow ay bartanka magaalada ku qarxiyeen waxa ay ugu yeereen bam faaruq ah. Waxauu intaasi ku daray in weerarka Ruushka uusan marnaba joojin doonin, isaga oo sheegay in ciidamada Ukraine ay eryanayaan waxa ugu yeeray koox naflacaari ah. Waxa uu ugu baaqay waddamada caalamka inay sameeyaan wax walba oo ay ku joojin karaan duulaanka Ruushka. 7dii maalmood ee uu socday dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, waxa isa soo tarayey wararka ku saabsan waddamada la kala safan labada dhinac ee ishaya. Reer galbeedka ayaana Ukraine ku garab taagan dhinaca hubka, halka Ruushkana ay ku cadaadinayaan cunaqabateyno xooggan oo ay uga jawaabayaan dagaalka uu ku qaaday waddanka dariska la'ah. Ruushkana Waxaa si toos ah dagaalka ugu caawinaysa dowladda Belarus oo lagu eedeeyey in ay dhankeeda ka weerartay Ukraine, ciidamada Ruushkana u fasaxday in ay adeegsadaan saldhigyadeeda military. Hase aatee, waxaa lasoo tabiyey inay aad u sii badanayaan dadka u dhashay Belarus ee ka fikradda duwan dowladdooda kuna biiraya dagaalka iyagoo difaacaya Ukraine, xilli uu madaxweynaha Belarus Alexander uu isku dayayo inuu caalamka ka dhaadhiciyey in ciidamada waddankiisa aysan qayb ka ahayn howlgalka militari ee Vladimir Putin, dalalka reer galbeedkuna ay ku eedeynayaan inuu si toos ah u garab taagan yahay Moscow. Dhanka kalena, waxaa sii kordhaysa tirada dadka u dhashay Belarus ee ka barbar dagaalamaya ciidanka Ukraine. Sida ay sheegeen warar aan la xaqiijin, qiyaastii 200 oo qof oo u dhashay Belarus ayaa ku sugan Ukraine, waana dad iskood isu xilqaamay. Waxaa lasoo tabiyey in dadkaasi ay yihiin rag ay da'dooda u dhexaysa 20 ilaa iyo 50 jir, waxa ayna sheegayaan in ay Ukraine ay ka difaacayaan waxa ay ku tilmaameen gardarrada Putin. Fadim waxa uu warbaahinta u sheegay in dabayaaqadii bishii February ay isaga iyo saaxiibadiis muddo hal sac gudahood ay go'aansanayeen in ay ku biiraan dagaalka Ukraine si ay ula difaacaan magaalada caasimadda ee Kayif. Waxaa ku biiray dad kale oo iskood isu xilqaamay oo iyagana bilaabay duulaanka oo ay uga soo tageen magaalada Warsaw oo ay ku tageen Kayif si ay uga barbar dagaalamaan ciidanka Ukraine. Waxaana soo iibsannay gawaari raqiis ah, waxaana ku ducaysanaynay in aysan dhexda nooga hallaabin. Madaxweynaha Ukraine ayaa isla markii uu dagaal ka bilowday ka codsaday shacabka dalkiisa inay hubka qaataan si ay Ruushka isaga difaacaan. Dadka qaar waxa ay ku hadlayaan luuqadda Belarus, qaarna waxa ay ku hadlayaan luuqadda Ruushka, balse ujeeddadoodu waa hal, ayuu kusii adkeeyey hadalkiisa. Nin kale oo magaciisa ee lagu soo koobay Aliskof ayaa sheegay in uu dagaalkani ku soo biiray maadaama dacwad dembi ah lagu soo ogay isaga kadib markii uu ka qayb galay mudaharaadyadii looga soo horjeeday madaxweyne Alexander ee dhacay 2020-kii. Horraantii isbuucan waxaa soo baxay warar ay warbaahinta isla dhex marayeen oo sheegayey in dad ay burburinayeen waddooyinka tareennada ee Belarus si ay u hakiyaan tareennada een lagu daabulayo militariga. Waxaa lasoo tabiyey in la burburiyey waddooyinkii tareennada ee ku yaallay ilaa iyo saddex gobol oo ka tirsan Belarus, sidaasna lagu xidhay qeybo dhan oo tareennada adeegsan jireen. 2-dii bishan Maarj ayay wasaaradda arrimaha gudaha ee Belarus sheegtay in falalka lagu waxyeeleeyey waddooyinka tareennada ay u arkaan falal argagixiso. Waxa ay dowladdu sheegtay inay mas-uuliyadda waddooyinkaasi tareennada Belarus ay la wareegeen xubno ka socda waaxda arrimaha dibadda iyo cutubyo ka tirsan militariga. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.